Halkan waa xuduudka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidaas oo kale Finland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa ummado kala duwan oo Soomaaliduna ay qayb ka ahayd, kuwaas oo dabcan doonayay in xadkan ay ka gudbaan si ay u gaaraan wadamada qaaradda Yurub, oo dabcan ay ugu soo horeyso Finland oo waayihii lasoo dhaafay martigelinaysay qaxooti fara badan oo Soomaaliduna ay qayb ka ahayd. Haddaba xaaladdu hadda way ka duwan tahay marxaladdii hore, oo dabcan waxaan ognahay in bilihii lasoo dhaafay ay suuragal ahayd halkan in laga gudbo, laakiin culeys ayaa hadda ka jira, waxaana taasi ay keentay in dad badan ay ku dhintaan. Dhimashadana waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu safarka halista ah qayb ka ahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xuduudda wadamada Russia iyo sidaas oo kale Finland, iyo sida hadda marxaladdu ay tahay iyo waxa kalifay in dadku halka ay ku dhintaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Waxaa jirtay bilihii lasoo dhaafay in Ruushku ay qayb ka ahayd meelaha dadka doonaya inay markaasi qaaradda Yurub gaaraan marinka u ah, maadaama Ruushku uu fududeeyey in dalkiisa la tago, haddii ay ahaan lahayd in waxbarasho loo tago iyo haddii ay ahaan lahayd in dalxiis loo aado. Waxaana sidaas oo kale Ruushku uu dhowaan amray ama markaasi ogolaaday in xadka u dhexeeya waddanka markaasi uu la leeyahay dalka Finland laga gudbi karo. Taas waxay kaliftay in fursad ay u noqoto travel agenciyada ka howlgala Soomaaliya in fiisooyin kala duwan oo fara badan ay soo saaraan. Dhalinyaro badan ayaana halkaasi ay suuragal noqotay inay xadkaasi ka gudbaan oo Finland ay gaaraan. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu sidaa oo ay ka duwaneyd, oo waxaa dhacday in dowladda Finland oo culeyska qaxootiga iyo qulqulkiisa dareentay ay amar ku bixisay halkaa inaan laga soo gudbi karin. Xuduudkeedana waxa ay geysay ciidamo fara badan oo ay ugu talagashay inay ka hortagaan qulqulka qaxootiga doonaya dalkeeda inay marin ka dhigtaan. Marka laga tago amarka dowladda Finland, sidaas oo kale Ruushka ayaa isna wuxuu amray in aanay dib usoo laaban karin dadka fiisooyinkooda u dhacay ee ku sugan xuduudka uu la wadaago dalka Finland. Waxaana dhacday in halkaa ay isku soo gaaraan dad fara badan oo Finland ay soo celisay iyo kuwa doonaya xadka inay markaasi ka gudbaan. Halkaa waxay noqotay furin cusub oo qaxootigu ay isku warsadaan. Waxaase dhibaatada ugu weyn ay tahay in baraf fara badan oo halkaasi ka da'ay uu culays ku keenay dadkii halkaasi ku sugnaa. Qaarkood markii ay u adkeysan waayeen duruufta adag ee halkaasi ka jirta, waxay isku dayeen in markaasi ay halkaasi uga gudbaan baaskiilo iyagoo adeegsanaya. Qaarkoodna si qasaba ayay doonayeen inay ka gudbaan oo markaasi barafkaasi ay orod ku dhex maraan. Laakiin waxaa dhacday in halkaa ay markaasi ka dhalato khasaaro dhimasho oo markaasi soo gaaray dhalinyaro fara badan oo markaasi Soomaalidu ay qayb ka ahayd. Laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa la ii sheegay halkaa inay ku dhinteen, qaarkoodna xaaladooda iyadoo adag tahay ayaa gudaha Ruushka dib loogu soo celiyey oo markaasi hadda lagu baxnaaninayaa, maadaama barafku uu saameyn ku yeeshay qaybo ka mid a jirkooda. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in weli ay jiraan dhalinyaro fara badan oo halkaasi ku go'doonsan oo aanay suuragal u ahayn in xadkan ay ka gudbaan dibna ugu soo laabtaan dalka Ruushka. Qaarkood warbaahinta ayay la hadleen, waxaanay codsadeen in laga caawiyo sidii ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee halkaasi laga soo tabinaya waxay tahay, marka Soomaalida laga tago, in ummadaha kale ee tahriibaya ay talagal weyn markaasi sameeyeen. Qaarkood gaadiid ayay adeegsanayaan oo ay halkaasi uga gudbayaan. Waxaa jira sidaas oo kale in ciidanka xuduudka ilaalinaya ee Ruushku ay bilaabeen dadkaasi inay lacaga ka qaataan oo ay u fasaxayaan halkaa xadka inay ka gudbaan, iyadoo dhinaca kale laakiin culays uu ka jiro ciidanka xuduudaha ee Finland in iyagu ay markaasi aada u diidan yihiin in halkaa laga gudbo. Laakiin waxaa la sheegay in tiro yar ay labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ka gudbeen oo gudaha Finland ay gaareen. Laakiin Soomaalidu halkaasi ku sugan waa ay fara badan yihiin, oo waxaa u badan dhalinyaro iyagu markii hore halkaasi ku gaaray qaab waxbarasho ah, laakiin doonayay inay halkan ka gudbaan, balse duruufta halkan ku qabsatay ayaa keentay qaarkood noloshooda inay halis gasho. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xuduudda dalalka Finland iyo Russia halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dilo raalli ka noqdo.